Walaashay hooyaday.
Dadka badan ee Caawa sheekooyin baan haynaa, xaggan idinku soo gudbinaa ama inaad ila hadlaan rabnaa. Hablaha follow dhaha, aniga follow soo dhaha, follow baa idin soo siinaa. That's my Snapchat, screenshot ka qaaday Snapchat-kayga, kaas halkaas naga heleysaa. Okay, anyway, Faadma, ina mari.
Waaya Cabdiqaadirow.
Codka. Codka, codka, codka.
Sameecadeed may gaaban tahay?
Haye, dalac dalac, waa oydi caawa, waa oohintii.
Wallaahi caawo madaxaa xitaa i kacay. Dadka waxaan ahay hadday noqdaan madaxa xanuuna marka.
Bintu Sihaam way ku jirtaa sheekadii Idil ee habeen hore naga oysay oo ku jirtaa YouTube-ka, ka daawaa baa ku soco.
Waayo, kabii baan xidhay. Cabdiqaadir oo anigoo yar ayay hooyaday geeriyootay.
Allah ha u naxariisto, aamiin soo qora. Haye.
Reerkeedii markaa waa la kala qayb qaybiyey. Qofba reer baa qaatay. Aniga markaa waxay qaadatay eedaday aabbahay la inaabti ah.
Waa garta.
Meel tuulo ah markaa ay deganeyd, tuuladii baan kula noolaa. Waxaan jiray markaa adigu 6 sano.
Haye.
Cabdiqaadir oo inan ay dhashay ayaa nafta Ilaahay ii keena, wuu i dilayaa.
Muxuu rabaa stubarku?
Wiil weyn weeye. Markaa anigu 6 sano aan jiro, isagu markaa 14 sano, 15 sano jiraa. Wuxuu yidhaahdaa, "Kaale ii keen cunto ama biyo." Cuntada ama biyaha markaan u geeyo, farahayga maaragtay ayuu intuu qalin geliyo halkaasaa qalin afar farood ama saddex farood ayuu saa iigu qaban jiray.
Alla, waa sidii macallimiinta dadka u qaban jireen, halkaa laga gelin jiray. Yaa laga geliy halkaa qalin? Yaa laga geliy weli? Haye.
Qalinkaasoo halkaa iga suraa, markaasuu saa gacmaha iyo cadaaji ilaa intaan ka qaylinayo. Hooyadii igama celiso, "War gabadha yar iska daawan," bay tiraahdaa, waa iska kaay dhaafta. Heer waxaan gaadhay markaa araggiisa markaan arkaan ka baqo, ka saso.
Haye.
Cabdiqaadirow, gurigaasaan ka shaqeeya, gacan yaraan ahaa. Markii dambe guriga hawshiisii oo dhan baan qabtay. Isku joog un baan leeyahay dhar ah, dharka hal isku joog baan leeyahay. Markaan dharkaasi ay igu iskago, igu iskago, igu iskago, habeen baa layga saara, lay meedha markaan seexanayo.
Ma dharka ka hal mid baad leedahay bis?
Hal xaban guriga ku joogo oo maryahan baati iyo waxan aan ahayna, kuwa xariirta ah oo toob yar iyo surwaal isku eg layga soo tola. Kuwaasi markay dhammaadaan ama iga gaagaabtaan ayaa kuwo kale lay doona.
Haye. Mm-mm.
Cabdiqaadir oo aabbahay magaaladuu joogaa, marmar buuna soo maraa, noo yimaadaa. Haddaan ku dhada abbaan ku raaco walaaladay iigee, wuxuu igu yidhahdaa, "May la jooga eedada, waa adigan weynaadoo koray oo qurux badnaaday."
Haye.
Cabdiqaadir oo markaan 14 sano soo gaadhay, halkan ay sheekadu ka bilaabmaysaa. Intii hore rafaad bay ahayd oo de qof aan reerkooda korsan silcuu marayo qof kastaaba way garan karaysaa.
Haye.
Ayaa waxa 14 sano aan soo gaadhay oon gurigii sidii uga shaqaynayo ayaan habeen waxaan sameeyey, maryihii baan meedhay. Markaa maryaha markaan meedhanayo go' baan xidhaa oo sidii guntiinadii oo kale. Ilaa markaan 14 sano soo gaadhaya halkii isku joog baan leeyahay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Iskuul markaa layma geeyo, madrasad layma geeyo, gurigun baan ka shaqeeya. Habeen baan markaa guntiinadii xidhay, maryihii baan meedhay, waan jiibsaday. Waxaa soo kacay wiilkii markaa 14 sano markaa soo gaadhayay, isagoo markaa 16 jir ah oo 14 sano ah imsaa ku korodhay, inta aniga igu korodhay baa isagana ku korodhay, waa dhowr iyo 20 jir. Sidiibu guriga u joogaa ayaa waxaan arkay inankii habeenkii dambe ay dul taagan.
Adkaatay, adkaatay, adigoo adiguna wax hodhadhowya waa gartay.
Haa.
Mm.
Saadaan indhaha u kala qaaday. Markaa weli waan ka cabsadaa, araggiisaan ka baqaa. Guriga markuu soo galo wadnahayguma fadhiyo, goormu ku dili, muxuu kugu dhufan, maku sii laagi, magacamutuu marna gacmaha qalinkaasuu iga geliyaa, marna gacanta intuu saa ii qabto farta sidii qof jebinayoo kale ayuu ilaa iyo halkaas ay soo taabanayso calaacasha xaggeeda dambe farta ayuu saa ii qabtaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inankii markaan indhihii kala qaaday dil buu igu bilaabay. Markaa laad buu igu bilaabay feedh. Markaa islaantu eedo habeenkaas waxay ku maqnayd aroos. Guriga waxaa joogay ciyaalkii, aniga, isaga iyo caruurtii unbaa joognay.
Adkaatay. Haye.
Laad buu igu bilaabay. Qofka marka la dilo ee la dilo ee la dilo wuxuu gaadhaa heer aanu ooyin oo uu caag noqdo.
Aniga markaa dilkii intuu iga batay ayaan caag noqdo, ma ooyo. Qofku maanta oo dhan hadduu wax igu dhufanayo, iga daada inaan idhaahdo mooye, oohintii waxay igu noqotay caag.
Hay, bismillah. Ninkan maxaad u bixin lahaydeen? Nacas buu ahaa. Tala ma kufsan doonaa tala faado. Yaa haye.
Cabdiqaadir, waxaan moodaya marka anigu inuu idilayo uun, laakiin ismaan lahayn tacadi kale iyo wax kale iyo nolol kale iyo edeb darre anshax xumo u socda ismaan lahayn. Laad buu ila dhacay, feer buu ila dhacay, gacantii buu i qabtay. Gacanta marka lagu qabto farta waad galgalanaysaa, oo dee marka laf qof laf la jebinayo kaleta weeyaan, marka gacanta saa lagu dhaho xanuunkuu kaa tan badanaya, waad galgalanaysaa.
Haye.
Xanaftii uu yahayey iyo xanuunkii uu hayay uu iga faa'iidaystay, tacadi buu habeenkii gabadha halkaa ninkaasi kula kacay, walciyaadu billah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Waxa dhacay
Halkaa waxaa ka dhacay kool qasaba.
Khasaba aada u weyn.
Haye.
Waxa dhacay markaa, Cabdiqaadirow, dhibaatadii dee inan yar oo waxa weeyaan hablihii hore ahayd oo nin weyne khasbayo, noloshan aan fahansanayn oo waxaan u diyaarsanayn oo aan garanayn oo bahalkii waad xarbiyaysaa intaad xarbiyi karayso. Gidaar buu markaa madaxa igu dhuftay.
Oh, sorry.
Xaggaa dambe ee jeegada timaha ay ka bilaabmaan baa markaa i dilaacday. Iska teg tii ay xaaladuhu jeexjeexeen. Aroortiiba islaantii soo dhawaadkiibay timi. Aroortii markaa aroorta horaan kici jiray, canjeelada duubi jiray. Reerku reer ballaaran buu ahaayo, canjeelada duubi jiray, shaaxa karin jiray, meherad bay xagga hore reerka ku lahaayeen, meherada furi jiray, aaggaa hagaajin jiray. Dee gabadha reerka iyo guriga hawsha gurigaba haysaan ahaa. Aroortii ma kici karayo, dhan waan dawaqsanahay, dhiig baa iga baxay. Walaashay Maryan runteenkiyo qaale berri isoo wac insha Allah. Ma hadli karayo, dhiig badan baa iga baxay dhinac kastaba. Ma socon karayo, ma kici karayo, waan dawaqsanahay. Islaantii eedaday way ii timi, laad bay igu dhufatay. Naa maxaad maanta la jiiftaa oo meel aad dabka carruurta ugu shiid weyday? Waan booday markaa, waan fadhiistay, waan u sheegay, waxaan ku uri ma kici karayo xaggan. Marka way aragtay dhiigga go'aan ku yaalla, waa maxay bay igu tiri. Waxaan ku uri inankaaga ii galay, hebel baa xalay i dilay, saasuu igu sameeyey, saasuu igu sameeyey, saasuu warkii oo dhammaystiran baa farta ka saaray.
Alla talo ma caawin doontaa talow. Inna Ilaahay caawisa. Aamiin. Haye.
Islaantii way aamustay horta, way sidii wax naxay oo kaloo shoogay oo kale noqotay, way baxday. Isagiiyo qol ku jiray u tagtay, waxay ku soo dhufatay iyo waxayse soo yiraahdeen anigu ma sheegi karo. Cabaar kadib bay soo noqotay, maryihii bay xadhigga iiga soo qaaday. Waxay ku tiri kac maryahan gasho oo ka kac meesha, waxaa mar dambe yaa lagaa maqlay, cidiye waxaa kaa maqlay.
Haye.
Kac bay igu tiri, waxa iyo cid mar dambe kaa maqlin, kac guriga ka shaqee. Dabkii baan soo shiday, maan fadhiisan karin, iyadaa laxooxdii dubtay, laana laxooxdu waa laxoox aad u fara badan. Iyadaa laxooxdii dubtay, shaahii karisay. Marba waxay ku tiraahdaa waxaas cidi hadday kaa maqasho iska jir. Cabdiqaadir, uu nabarkaygii kii madaxa cidiima eegin, mid kale cidiima eegin, maxaa ku soo gaadhay cidiima odhan. Isagii barqadii mar ahayd buu kacay, cuntadiisii buu cunay, uu iska baxay. Duhurkii buu soo noqday, qadadiisii buu cunay, uu iska baxay. Waxaa dhacday markaa aabbahay ayaa maalin dambe noo yimi markay ka soo wareegtay 2 wiig.
Adidii waxba kuma odhan ba.
Waxa ayaan lagaa maqlin bay igu tiri.
Laa xawla.
Sanku neefle sankiisaasi neef ka timaado waxaa kaama maqli karo.
Islaanta magaca u soo bixiya qumayada ah. Qumayo kuruugte. Haye.
Cabdiqaadir ow, aabbahay baa yimi maalintii dambe. Aabbahay markuu yimi ee aan rabo inaan u sheego sheekadii, aan ku idhaahdo aabbo saasaa igu dhacday. Anu markaa waxaan wax weyn bay ila tahay, ma rabo inaan qariyo. Islaantu way ii hanjabtay, jaarka way iga ilaalin jirto. Awalba may jeclan inaan jaarka la hadlo oo la sheekaysto oon xaafadaho naa hala sheekaysto dadka waaweyn dhaqaaq bay odhan jirto. Awalba jaarka lamaan hadli jirin, laakiin qalbiga waan ku hayaa aabbahay ama walaaladay qof ah haddaan arko inaan u sheego. Waxaa dhacday maalintii dambe waxaa yimiday aabbahay baa yimi. Aabbahay markuu yimi baan ku uri aabba walaalkay hebel wuxuu igu sameeyey ma ogtahay? Markaasuu yidhi aamu waa aabbo aamus, waxaa lama sheeg sheego aad.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi al-cali.
Hadda idinmaguu suginba.
Yaa.
Igamuu suginba, muxuu walaalkay, muxuu sameeyey, muxuu haleeyey, muxuu bi'iyey, maxaa igamuu suginba. Aamus buu igu yiri, sidee xanaaqo cadho ah, waxaa lama sheeg sheego ah.
Masiiba kugu dhacday dheh. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Way igu yiri bay idinla tahay, maxaa ka sababay oo aamus uu yiri, naqaska igu dhijay, ilaa waxaan soo wadayba muu ogeyn. Maxay idinla
Waa loo sheegay badda already uu hayaa warka.
Deetana iska aamusay oo yaabay. Aabba meeshii ka kacay, qol yaroo halkan aan galay, waxaan sidhi dadkani kumabay dhalin, islaantani kumay dhalin, eedda rumana kuma aha, habreerna kuma waa eedda labaad bay kuu tahay. Aabbaha muxuu kuu dhegeysan waayey? Cabdiqaadir oo laba cashuu nala joogay, maalintii dambe uu iska tegey.
Kaas aabba ma ku tilmaami leedeen? Yaa aabba waa ku tilmaami lahaa oohinta. Aabbahay kuma tilmaameen waa qosolka. Ninka iyadoo lagu kufsaday saas ku galay. Haye.
Cabdiqaadir oo xoogaa markaan joognay ee meeshii aanu in xoogaa a joognay ayaa waxa dhacay maalin kale oy goor galab ahayd, islaantu ay dukaankii xagga horeba ku maqan tahay oo meelba aanay joogin, ayuu is yiri sidii caadada ahayd dee dil oo gabadha yar haddana mar labaad tacaddi u geyso.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Keligaa aad joogtid guriga?
Haa, markaa xagga horey ku haysataa meherad yar islaantu, meheradii bay ku maqan tahay, caruurtii qaarna banaankay ku meelahaas ku maqan yihiin, qaarna way baxbaxeen. Aniga unbaa markaa guriga dhex joogo, dhar baan meedhay.
Haye.
Kaal dharka iga qaad buu igu yiri. Markaa awal waan ka biqi jiray, uu i dili jiray keliyaata, laakiin maalintaa habeenkaa laga bilaabo waan iska ilaalin jiray, agtiisa maan tegi jirin. Kaale dharka iga qaad, markaasaan ku uri soo qaad aduu banaanka soo dhig. Markaa wuxuu rabaa kaale dharka iga qaad markuu leeyahay inaan qolkiisa galo.
Haye.
Soo qaad adigu halkan soo dhig. Markaasuu yidhi naa kaale dharka iga qaad, manaad igu soo hadal celinaysaa?
Haye.
Soo qaad baan ku markaa markuu igu soo dhaqaaqo waan ka soo cararaya, kadinkaan istaagaya.
Haye.
Iska geliyo qolkiisii, iska geliyo. Haddaan dharkii meydhayoon is leeyahay ku daayo ku ilooyo, dharna kuuma soo wado, awalba dhar kama uskaga hayne. Wuxuu doonay dibdaraya anshaxumo. Marka waxa yaalla guriga haan baa taalla amba taangi biyo ku jiraan oo aan taangigii biyihii ka dhaaminayo oo halkaas surka iyo timaha igu soo dhigi.
Adkaatay. Qoorta ku qabta.
Haa, markaa wuxuu damcay inuu xoog guriga igu jiito, waan qayliyey markaa, ee eedooy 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 banaankii. Markaa islaantii, gurigu waa guri xoogaa dhinac yar qabyo ka ah, waa la maqlaya markaa qofku markuu qayliyo. Wuu isii daayey, gurigii buu galay. Islaantii xaaya qayladii bay maqashay, way soo orday, maxaa la qaylinaysaa? Eeday surkuu ii jiitay, inuu guriga ila galo uu rabay. Islaantii Cabdiqaadir oo dheg iyo dhaban bahal dharbaaxa bay wacigaga siisay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Islaantii markay dharbaaxa igu dhufatay ku tiri aamus, hadduu kuu yeedho waa inaad u tagto, waa ninkaagii.
Yaa.
Hadduu kuu yeedho waa maxay uu ijiitay oo aad la qaylinaysaa, xaafadahaas la maqashinaysaa, ninkan waa ninkaagii, hadduu kuu yeedho waa inaad u tagtid, aabaha baa ku siiyey. Markaasay igu soo dhacday aabahay markuu igu lahaa waxaa lama sheeg sheego. Already islaanta markay waxay ushii maqashayba odaygii bay la hadashay, waxay ka dhamaysay inuu na siiyo oo wiilkan gabadha uu siiyo. Deetana waaba lay bixiyey, already ninkan naagtiisii baabaan ahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waabaa igu beriyey meel aan u dhaqaaqo iyo meel aan ka dhaqaaqo, nin ah, naag ah, isqaba ah, ma kii sidii kuu dili jiray ee sidii kuu dhibaateyn jiray ee tacadigaa kuu geeyey baad naagtiisa noqon doontaa? Maalintaas waxaan go'aansaday inaan baxsado, inaan reerkan ka baxsado, meel allaale meeshii iga hor timaada adduunka aan tago.
Ababaay. Wallahi waa saxsantay inaad baxsato oo ku saxsantahay. Habloo maydaan baxsateen. Imsaa cabsan laa joogi lahaa. Waan baxsan lahaa oo qosolka gurigan iska joogi lahaa waa oohinta baastadan iska cuni lahaa. Hee.
Cabdiqaadir, waxaan raadiyey jaanis aan ku baxsado, jaanis aan ku baxsadaan raadiyey, jaanis aan ku baxsadaan raadiyey. Waxaan bilaabay inaanan dharkaygu hadday uskagayaan iska daayo, haddaan urayo aanan dharkayga iska bixin, isku ilaaliyo. Waxaan bilaabay inaan qolka haddaan saa u galo aan albaabka soo xidho habeen iyo maalinba.
Difaac de iminka markii hore waxaanad ogeyn beed, laakiin hadda waa waxaan ogahay, difaac baan galay.
Haye.
Nabarka markaad og tahay oo kugu dhacay, markaanad ogeyn buu xanuun baday. Waxa dhacday maalintii dambe jaanis yar baan helay, waan baxsaday. In xoogaayo haddaan sii socday, isagaiyo gaadhi wata, xaguu ka yimi? Ma cir ma dhul? Yaa isoo sheegay? Markaa maalinimay ahayd, galab bay ahayd baan guriga ka baxay.
Adkaa.
Yaa isoo sheegay? Ma cir buu ka yimi, ma dhul buu ka yimi? Gaadhi bay soo daba dhigtay, gaadhigunbaa saa layga hor jaray. Sidii caadada ahayd afar dhabanaana intuu iga jaray gacantii, fartii, fartaas isagu suu saa ii waday xitaa way qalloocsantay, uu farta saa ii lahaa. Fartii buu qabtay, gaadhigiiba ii soo saareen, soo gurigiiba iigu soo celi.
Subxaan Allah. Haye.
Islaantii hooyadiis uu sheegay, hooyadii halkanay iiga tirinaysaa, islaantii eedaday. Waxa dhacday markaa waxaa la yidhi waa in gabadhan la gelbiyo oo guri loo gelbiyo. Waxaa la qabanqaabiyey arooskaygii.
Haye.
Tuulada markaa aan degannahay guri adeerkiis isaga uu lahaa oo hal maqsin iyo uu ka dhisay suuli keliya ta geedhna uu ku soo xidhay oo xoogaa tuulada meel geesa ku yara yaalay. Kiibaa la soo hagaajiyey, daahyeer lagu soo xidhay, sariirta wareegta la dhigay, ee alaab yar la soo dhigay. Habeenkii arooskaygii baa loo diyaar garoobay.
Haye.
Subaxii xoolihii gurigii baa lagu qalay, maryo yaryar baa laysoo iibiyey. Waxa dhacday Cabdiqaadir ow, waxa lay keenay gabadh baa lay keenay gurigaa xina laygu yara marmariyey, waxaan la marmarsanayo gurigaa laygu mariyey. Sid baa lay xidhay, ma jiro taash iyo waxaasi ma jirto, sid baa lay xidhay, waxa lay geeyey gurigii. Habeenkii haddaba markii lay xidhxidhayey, maryihii laysoo iibiyey, wixii la bahalkeenayay, guriga neefafka lagu qalayey, waxaa la soo iibiyey mindiyo neefafka lagu qalayay. Mindiyihii mindi ka mid ah ayaan boorsadeeda soo dhex gashaday.
Adkaatay, hey, adkaatay. Yaa.
Mindidii mindi ka mid ah, mindiyihii mindi ka mid ah ayaan boorsadeeda soo dhex gashaday.
Hey, samuuradda adkaatay bes ka dhiga. Faadimo ninkaa caawa ma quracaysa talow. Hey.
Cabdiqaadirow, aroos lagu farxaa la arki jiray, anigu waan murugeysanahay, ma faraxsanay. Dadku waxay leeyihiin caawa habeenkaagii waa habeenkaagii farax, qosol, maxaa la amuursan tahay? Waa inaad faraxdo, waa in qosol kaa muuqdo, waa inaad iska dhigto qof furan, waa inaad iska dhigto, waa maxay xidhxidhnaantu? Waxaasay akhrinayaa dadku, laakiin anigu qalbigaan ka gubanaya, qalbigaan ka ooyaya, ma farxi karayo, ma dhoola cadayn karayo.
Hey. Hey.
Galbiskii baa dhacay, gurigii baana la geeyey. Guriga markaa daaradiis waa daarad weyn bay ahaydoo daaradii baa la xidhxidhay. Tri bahalkan triiga baabuurta leydhka baabuurka la soo furay, halkaa sare lagu xidhay leydh, xitaa caadi hagaagsan tuuladu ma laha. Xoogaaba halkii la yaro tuntay, aroos yar la tumay, halkii baa lagu kala dareeray.
Welina midida waa sidataa.
Aniga boorsadii iigu jirtaa, boorsadiina waa laysoo qaaday, qolka ii dhex taala.
Ninkana ceel baad u qabtaa.
Ciil baan u qabaa isaga iyo reerkiisa iyo sinjigiisaba.
Hayaay. Ninkaa hablo habeenkaas ma marin laydeen? Habeenkaa ninkaan ma marin lahaa waa qosolka, ma mariyeen waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadir oo halkii baa lagu kala dareeray. Cashaa naloo soo dhigay, cashadii baa halkan la soo dhigay. Manag ma cashaa iga dhaadhacaysan cuni karaya. Halkan aan fadhiistay, waan cashaynay. Sigaar buu cabi jiray, banaanka uu baxay, sigaarkii buu cabayaa. Dadkii markaa waxaa la gurayaa ile roob baa iman kara, wax kastaa iman karaya. Wixii daahyadii lagu xidhxidhay daaradan iyo waxaana la furfuray, wixii lagu fadhiyey, kuraastii, wixii buu dadkii la raray. Dadkii markuu wixii kala soo jeestay, sadkii markaa arooska ee laygu soo gelbiyey baan weli xidhanahay. Oo aan halkan fadhiyo ayaan Cabdiqaadir mindidii la soo baxay. Mindidii
Adkaatay. Samuuradda adkaatay bes aa lagu qoraa caawa. Haye.
Mindidii markaan la soo baxay, halkan yar baan soo gashatay. Mindidii anigoo haystaba wixii dadkii horta way dhammaadeen, alaabtii daaradda taale la gurayay waa la guray, daahyadii waa la furay. Aroos lagumana raago, lagamana raago, reerka u baneeyaa la yiri.
Cabsi cabsi waay wallahi.
Waa anigii iyo isagii.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir uu suuligu aaday. Suuliga markuu aaday, Cagtii go'dayo waa ilaa iyo haddaan qiyaaso 3dii subax habeennimo weeyaan. Nalaka noqoy tuuladana koonahan gurigan keliya taa ku yaala. Xoogaa marka la socdaa guryihii kale la gelaya, meel jees jees oo koona koona ah ayuu gurigan ku yaala oo adeerkiisaa meesha ka dhistay.
Waa waree.
Weli magaalada
Meel bannaan hadda xitaa qayliye aan la maqlayn.
Haa.
Waa waree.
Suuligii buu galay. Suuliga markuu galay, markaa daaraddu waa madow, laydhkii ilaayo lagu xiday furte oo gaari baa laga soo furay awalba. Suuligii buu galay. Suuliga markuu galay, suuliga geedhkiisii dhinaciisii yaraa baan isugu nabay, waayo isagoo toos iisoo arkaya mid kama hortegi karayo, hadduu soo noqdana dhibaatuu ii geysanaya.
Haya.
Suuligii markuu saa uga soo baxay, Cabdiqaadir, ban halkaa dhabarka ka taagi.
Adkaatay. Waa ware. Haye, subxaanaka yaa cadiim.
Feedhaha dhexdooda baan kaga aslay. Mindidu waa mindiyadii xoolaha lagu qalayay maanta, intaasay dharar la eeg tahay. Afkeedu haddii saa loo jaro xidid kasta way jaraysaa.
Haya.
Afgembi buu u dhacay. Afgembi markuu u dhacay baan mid kale ku celiyey oo mid kale ku celiyey. Halkaa markaa bowdada ayaan laba kaga dhuftay.
Acuuduka billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Bowdada markaa waxaan ugaga dhufanayaa ayuu kaa daba iman. Malaa waxba maad gaarsiino, weli may gelin. Mindiduna qofka markay gasho iyadaa ku carurta, iyadaa ku cararta oo ku xiroota.
Haya.
Waxba maad gaarsiinayuu kaa daba iman. Markaan adigu ilaa shan lix
Intaa ku faraxsan, intaa ku faraxsan qosolka taabta. Odaygii isaga haa. Haye.
Ilaa shan lix mindiyood markaan ku dhuftay ayaan cararay. Xaggii banaanka ahayd baan isdhigay, cararay. Marka waan ordayaa, waan ordayaa, waan ordayaa, waan ordayaa. Waxaan xidhanahay dacas, waxaan xidhanahay sidkii, wax kale ma sito.
Haye.
Mindidii ka tegey oo iyadoo sidii halkii u dultaalaan ka tegey, cararay oo cararay oo cararay oo cararay, saan u sii ordayay, Cabdiqaadir, oo kaymaan galay, xidhadh baan galay.
Acuuduka billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Roob baa markaa yimi, cirkii dhulkaas qabsaday.
Meeshu waa kayn madow
Haa.
oo bahaladiina ku nool yihiin, waraabayaashii, libaaxii.
Way ku nool, laakiin waxaas anigu waraabe iyo libaax iyo waxaas iguma soo dhacaysa. Waxaas leeyahay armukii isagaan ka baqaya, bedelkan libaaxa ka baqi lahaa iyo waraabaha iyo bahalada, isagii baan ka baqaya, armu kaa daba yimaada. Hadda waa ninkaan soo dilay.
Allahu akbar.
Qofku markuu wax dilana dhulkaa u dhaqdhaqaaqa dee, wuxuu isir goorma lagu soo qaban, maxaa lagugu samayn, ma lag bahalkeen, ma dhintay, ma nool yahay, war uma hayo.
Haya.
Cirkii iyo dhulkii baa roob isqabsaday. Cirkii iyo dhulkii markuu roobkii isqabsaday oo aan xoogaa socday, xoogaa socday, xoogaa socday, meel xoogaa yar buur ah, buur buur ayaa waxaan sida meel xoogaa saa loo sii yaro geli karayo, godkan yar galo, kaga dhuuma roobka intuu roobku kaa qaadayo. Haddaad doonto berri oo dhan iskaga jir, berri galabtii oo kale ka baxa. Marka waxaan soo socday markaa ilaa 3dii bay ahayd ninkaan midida la dhacayay. Qiyaastii marka 2 saacadood ama saacad iyo bar waan soo ordayay, waan ka soo tuuladii waan ka soo jaray oo orod ahayd, aan socod ahayn.
Haya.
Meeshii baan galay. Meeshii markaan galay, Cabdiqaadir, xalay oo dhan maan seexan. Habeenkii ka horreeyay habeenkan maan seexanoo dee ninkii baa berri laguu geyn, maxaad samayn doontaa, xaggaad tegi doontaa, maxaa khidaa, maxaad ku samayn doontaa, maxaad maskaxdeedan ka shaqaysiinaya.
Haya.
Subaxnimadii maalintii oo dhan waa markii wax la marmarinayay, dumarku meesha saa u joogeen, laylahaa qosol, farax, dhoola cadee, kanaad ku soo baxaysaa kan. Maalintii oo dhanna maan seexan. Waa habeenkii labaad. Godkii markaan galay waan seexday.
God baad gashay?
Haa. Meel buurbuura, kaymihii ka baxay, meel buurbuura baan tegey, meel saa u yar godan oo sidii guri oo kale u dhisan baan sida halkan roobka ka gal.
Cabsi cabsi.
Roobkii dab wuxuu daa, waxaa daaya roob mahiigaana, cirka iyo dhulka saa isku qabsaday. Markaan godkii saa u galay, meel yar markaa saasaan ugu tiirsaday, waan nulooday, yar jiifsaan is idhi, saasaan u jiifsaday. Goor ay barqadii ahayd markaa, Cabdiqaadirow, waxaan dareemayaa wax bulbul leh oo kale inuu agteyda yahay. Marka hurdadii baa iga tan badatay. Markaan saa u taabtay, waxaan taabanaya wax busto busto oo kale ah.
Hayaay, waa libaaxii. Hayaay, adkaati, waa godka dhexdiisii.
Waa godka dhexdiisi, laakiin indhaha maan kala qaadin. Waad markaad hurudo waad isrogaysaa sooma, haddana waad isrogaysaa. Markaan isa soo rogay waxaan taabanayaa wax busto busto oo kale ah.
Hayaay, haye.
Cabdiqaadir oo gooray ahayd barqadii oo qoraxdii iyo iftiinkii godkii soo galeen baan indhaha kala qaaday. Libaaxna weligay maan arag, mise waxa halkan jiifa wax gari weyn oo dhogor leh.
Acuudu Al inaa lillaah wa inaa raajicuun. Adkaatay.
Maxaad samayn lahayde? Anigaa wadnaha
Adkaatay samuurada, adkaatay ku qora. Waxaan sameyno ma garanayno. Libaax bayn la jiifnaa caawa, libaax bayn martuunahay. Waa adkaatay sheekada samuurada, adkaatay bis. Haye, maxaa samaysay Faada marka aragtay?
Libaaxii ayaa halkan jiifa, markaa uu jiifa sardhow ku jira. Wuxuu yidhi isagu xalay buu soo galay, wuu soo qoyey, wuu i arkay, wuu iska jiifaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim.
Cabdulqaadirow naxay, wuxuu iga jiifa. Midda kale meeshaan ka baxayay xaggiisii dambaa ku jira godka, meeshii laga soo galay isagaa jiifa, aniguna xaggii dambaa jiifa.
Ma u bixi kartidba.
Ma bixi karo. Midda kale waxaan ma libaax baa, ma bahal kalaa, ma waraaba, ma garanayo. 6 sano anigoo jiraan reerkaa usoo galay, reerkaasaan kusoo gaadhay 14-kaa sano, 8-daa sano iyagaa gumaysanayay. Libaax ma arag, TV uma oolin, TV kama arag, sawir kama arag, weligay ma maqal. Maanta iigu horeysa araggiisa.
Haye.
Waxaan sameeye garan waaye. Waxaan siri bahalkan haddaad iminka uu hurdaa, haddaad iminka ka tallaabsato uu ku cuni oo uu kugu kici, iska fadhi.
Acuudu billaah, hadduu soo toosaa u daranaya. Hablow, miyaad fadhihi leedeen ilaa intuu soo toosiyo mise ka dulboodi leedeen? Waa ka dulboodi lahaa, waa qosolka. Waan fadhihi lahaa ilaa intuu igu soo toosiyo libaaxaas. Waa oohinta. Haye.
Cabdilqaadirow caag baan ahay, beref baan ahay, ma dhaqdhaqaaqi karayo. Wadnuhu wuxuu leeyahay rog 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 rog.
Faadumay, Faadumay, annagaaba hadda cabsanayna wallah. Inta qofka cabsanaya gacanta soo taaga. Waa waray. Anigu godka ku dhex jira hadda.
Bal adigu sawiro, bal sawiro adigoo god yar ku jiro, afka libaax kaa jiifood, xagga dambe joogto.
Acuudu billaahi min
Keligaayo cad oo madow, inan yaroo dhuuban oo 14 sano jirto, dayac kusoo kortayoo hooyo la'aan kusoo kortay oo dil iyo cabsi iyo baqdin kusoo kortay.
Haye.
Cabdiqaadirow waxaan sameeyo iyo meelaan u kaco garan waayo. Saasaan isku nabay, meel yar baan saa isugu nabayaa. Wadnu wuxuu leeyahay reg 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 reg. Naftu tashi badana, calooshu tashi badana. Waxay i leedahay markaa mararka qaar intaad saa maryaha u uruurso, geeskaa malaa waad ka bixi karaysaa. Markaan isku dayo inaan geeska ka bixi karayo ayaa haddana naftu ima siinayso, maryahaagaa taabanaya oo kugu soo kici.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Sheekadan ka warrama haddaa part one halkaa ku joojino, part two aa ka dhigno. Aniga cabsi waa u dhiman rabaa. Caawa sheekooyinka naxdinta lama wada dhegeysan karo. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Inaa lillahi.
Waan noo bay yidhaahdeen, waan idiin wadaya. Muna kuwiin baa tiri no, loo noqon maayo.
Haye.
Waan idiin wadayaa, laakiin anugu sheekooyinkaa waan jeclahay, sheekooyinka miyada iyo cabsi cabsida iyo iisoo dhiiba, aniga iga daaya. Nin baa bacsaday, nin baa isoo bacsadaydaas.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir
Inta sheekada wad hal mar dhammaantiin sheegaraya. Imsa sheegaraysa Faadima? Kun iyo
1500.
1500 soo maa? 2800 qof ku joogtaan. Inoo sheegaray inta rabta inaan wadno. Dhammaantiin inoo sheegaraya. Ku soco Faadima.
Cabdiqaadir meelaan u dhaqaaqay garan maayo. Markaan is idhaahdo halkanaad jaanis ka helaysaa, halkan lugihiisa ka bax, halkan waad ka bixi karaysaa, ayaan dib usoo noqonaya. Waxaan xidhanahay sid. Sidkaan xidhanahay ma aha sidadkan balballaadhan ee haddeer, waa sidadkii dhuubka ahaa, shabig la odhan jiray maroo dadkii horaa garanaya. Oo markay sidadku soo baxeen bo sidadkii ugu horreeyay oo khafiifa maaha, wax balballaadhan oo xitaa taaban karaya maaha. Waan mari karayaa meeshii, laakiin nafti iguma simayso inaan ka tallaabsado oon maro. Waxaa dhacday halkii haddaan joogo oo aan halkii fadhiyo oy naftu sidii ileedahay ayu oo aan meeshii marna leeyahay dhaaf, marna aan leeyahay ha dhaafin, buu soo kacay libaaxii. Soo kac, indhahana kala qaad.
Acuudu billaahi min Soo kac libaaxi.
Gabadhaas ma cuni doona, ma liqi doonaa, ma rooxaantii baa inoo soo waratay, ma aqaan. Cabdiqaadir oo dhibaaxii soo kac, indhaha kala qaad, soo kac. Saa intuu u fadhiisto saa u jimicsaday, saa u jimicsaday, lugahana halkaa dhigay, lugana halkaa dhigay oo saa u jimicsaday ayuu kacay, fadhiistay. Cabaar buu fadhiyey. Cabdiqaadir uu iska baxay. Uu baxay.
Alxamdulilah caalamiin. Samuuradda alxamdulilah ka dhiga, alxamdulilah bis soo qora.
Walaahi walaahi way sigatay qofkaasi, af libaax buu galay, ma maqli jirtay?
Haye.
Uu iska baxay libaaxii. Hadduu baxay oo aan isleeyahay talo maana ku arkayn, talo kuma arkayn miya, maxaa dhacay? Ayuu baxay, cabaar uu maqnaa baan baxay. Haddaan baxay marka halkaasuu kaluu taagan yahay.
Taagan yahayaa?
Haa.
Ma ku arkaa?
Wuu i arkaa, wuu i arkaa, wuu i martigeliyey, wuu arkay inaan gurigiisii imi, aan xalay gurigiisii seexday. Xalay markuu yimiba wuu i arkay, iminka markuu jimicsanayay wuu i arkayay. Isagaa iska baxay, halkaasoo kale uu taagan yahay. Dhaqaaqay Cabdiqaadir oo ma oodi karayo. Waxaan siri haddaad orodo hal mar buu ku laqaya. Hadduu isaguba kaa soo baxay iska soco, dhinacuu taagnaamahay dhinacii kalaana socdo. In xoogaayo haddaan soconayay dib ma eegayo, wadna wuxuu leeyahay rog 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 rog. Waa ma baa xitaa marbay leedahay naftu baaladaymood oo saa u eeg. Haddana waxaan isleeyahay ha eegi, haddaad aragto aad eegto waad nixi. In xoogaayo haddaan socday ayaan haddana dib saa usoo eegay, mise sheedaasuu iga socdaa, wuu ila socdaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ilaahowna badbaadi caawa, war aamiin dhaha. Ilaahowna badbaadi caawa. Kayma saa u dhex soconaa, libaax baa saas noo garab socda. Haye.
Wuu ila socdaa. Wuu ii garab socdaa Cabdilqaadir. Waa socdaa, dhinacaasaan wadada ka socdaa, isna dhinacaasuu ka socdaa. Ma eego. Markaan arko inuu i garab socdo oo uu dhinaca wadada dhinaceeda kale uu marayo, waxaas idhahdaa ha eegi, haddaad eegto naxdin awgeed bilo wadnahuba ku istaaga. Gaajo dareemi maayo, haraa dareemi maayo, ninkii aan soo dilay maskaxdeyda ka meedhan, wixii dhibaato igu soo dhacday ma xasuusni, baalkaasaa ii cad.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Qof libaax arkay mayd ku jiraa? Haye.
Dhaqaaqay, socday. Haddaan xoogaa socday oo aan ahaa adigu aan in muddo ah haddana socda baan eegay, mise sidii unba ii garab socda. Socday, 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 socday Cabdilqaadir oo markaan soconayay in dee adigu haddana ku dhow adigu dhowr saacadood oo kale, qoraxdu ay sii liiqi rabto, casar liiq ay tahay.
Haybada kulaha leyrhkaygii baan siraaday cabsi darteed. Haye.
Gooray tahay casar liiq ay tahay ayaa waxa dhacday baa waxaan arkay halkaasoo kale, waxaan ka arkay magaalo, guryo. Waan socday, magaaladii markaan ku dhawaaday ee qoraxduna ay baalka sii dhigayso ayuu isagu iska soo noqday.
Haye.
Waan eegay, mise dib buu soo noqday. Keliya ataa uu ii martigeliyey, habeenkii waxba iguma samayn, maalintiina qiyaastii markuu ila socday uu ilaalinayay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Magaaladii markaan kusoo dhawaaday, qofka Ilaahay badbaadinayo, Ilaahay libaax buu xitaa usoo diraya si uu u badbaadiyo.
Alxamdu lilah rabbil caalamiin.
Magaaladii markaan kusoo dhawaadeen, magaaladii arkay, ayuu iska soo laabtay.
Haye.
Magaaladii baan tegey. Magaaladii markaan tegey, gurigii u horreeyey ayaan tegey. Cabdiqaadir, wadnuhu xoog ba ii garaacmayaa. Maanta oo dhan waan soo socday iyo xalay gelinkii dambe oo dhan, haddana gaajo ma dareemayo, haraad ma dareemayo, waxaan dareemayaa cabsi badan. Xaafadii baan imi. Xaafadii haddaan imi ayaan ku idhi xalayto halkaasaan seexdayoo libaax baan waxba libaax maan odhan xitaa, iyagaa ii sheegi doona libaax. Bahal baan la seexday, garh weyn, timo badanoo saasa leh, dhogor leh, sidaa u eeg. Markaasay yidhaahdeen waa libaax.
Haye.
Waa libaax. Iyagii baa le markaa waxay leeyihiin Waa libaaxi dhadiga ahaayo, hadduu ninka ahaa, hadduu naag ahaan lahaa may saamaxdeen.
Haye, dadka badan oo le xaggan kala soo xidhiidhnaa walaal, message noo soo dhiga luuqa ama Snapchatka ku soco.
Dumarka horta Maxaa dumarka oo dhan horta wada xaasid ka dhigay ilaa xayawaankooda? Reerkii waxay leeyihiin hadduu ahaan lahaa naag, hadday ahaan lahayd may martigeliseen, may saamaxdeen. Maadaama uu libaax nina buu ahaa, ma dhabar buu lahaa, si buu ekaa. Markaan u sharaxo waxay leeyihiin libaax nina buu ahaa, saasuu gabadha u soo nabadgeliyay. Reerkii baan martigeliyey habeenkii, reerkii baan la joogay, cunto isiiye, habeenkii seexday. Halkii markaan seexday, xagaad ka timi baa laygu yiri. Waxaan ku iri waxaan ka yimi meel halkaasa, magaalada noocaasa, waxaan la joogay eedaday, aabahay inaabtidiis ah, inankeediiba ay farxumeeyey. Sidii sheekadu sidii ay ahayd baan uga sheekeeyey. Deetana waa laygu khasbay, waan soo dilay ninkii.
Haye.
Xagaad u socotaa? Ma aqaana meelaan u socdo, magaalo weyn baan rabaa inaan tago.
Haye.
Dadku isku mid maaha. Qaar waxay yidhaahdeen gabadhaan celino, qaarna waxay yidhahdeen haa, dadku isku mid maaha de.
Yeah.
Qaar waxay yidhahdeen gabadha aan celino oo reerkii aan ku celino, maadaamay tiri qofna waa soo dilay ee ninkeediina ay ka soo carartay, aan gabadhii celino oo reerkii ku celino.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Labadiinaa 1900 inaan daawanay, ma celin leydeen gabadhaas? Waan celin lahaa waa qosolka, waa oohinta. Ma celiyeen waa qosolka. Imse celin lahaa oohinta taabta inta celin lahayd. Ku soco.
Cabdiqaadira waxay sameeyeen, qaarna waxay yidhaahdeen, islaanna waxay tiri war gabadha yaan la celine, gabadha dhib bay sheegatay, gabadha yaan la celine, ee meeshay rabto iyo magaaladay rabto ha la geeyo oo dad magaalooyinka tegaya ha lagu daro.
Haye.
Cabdiqaadir waxaan ku idhi hay celinina, magaalo ii sheega, anaa tegaya, aniguma ma rabo inaan idinka culays idin saaro. Magaalada gaadhiga tegaya haddaad saartaan, magaalo weyn gaadhi tegaya aad saartaan, magaaladaasaan iska tegaya.
Haye.
Reerkii markaan xoogaa la joogay waan shakiyey. Markaa waxaan siri, markaan aduu laba casho reerkii la joogay, armay hoosta warqad ka diraan oo laguu yimaada.
Haye.
Islaantii baan waraystay, waxaan ku ihi magaalo intee, xaggee idinku dhow? Waxay tiri magaaladaasaa noo dhow. Magaaladaasa idin dhow? Haa. Gaadhigee taga? Gaadhiga tagaa dee waa meeshu waa tuulo oo wiigiibu hal mar baxaa amba labadii wiigbu hal mar baxaayo uu rikaabsadaayo, dee tuulo waad garanaysaa. Markaasaan ku ihi qofka hadduu lug tago imisuu sii socon karaya? Waxay igu tiri wuxuu sii socon karayaa habeen iyo maalin.
Acuuduka billah. Hablo ma lagu leydeen habeen iyo maalin maadaama reerkii lagu soo tilmaamayo? Haye. Waana kaymo.
Haa. Habeen iyo maalin. Okay, wadadee markaa baabuurku wadadee buu maraa, wadadee baa tagtaa? Islaanta marba waxbaan iska weydiiyaa. Islaantana waa islaanta ilahayd yaan loo celinoo si daacadaba wax kasta igu sheegtaa. Wadadaasaa tagto, halkaasoo waxaa jira laba wado ay baabuurtu samaysteen oo waddada noocaasoo taa bidixdaasoo taasaa tagto oo wixiiba ii sharax. Subaxii dambe goor subax ah oo subax hore ah habeenkii baan ku tashaday, dhiil yaroo reerka u taalay ama weysadan yara biyaha lagu qaato ayaan biyo ku qaatay. Goor subax hore ah baan dhaqaaji.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Wallahi Faadimo waa qalbi adagta. Kaymihii baad dhex maraysaa haddana libaax kale. Waa gartay.
Haa Cabdiqaadir, waxaan ka baqayaa reerkii in massage, maadaama reerka islaanta maaha inta kale ay lahaayeen gabadha hala celiyo maadaama ay qof soo dishay, dee ma ogin reerkii waxay kaga timi inuu celino ay leeyihiin. Waxaan ka shakiyey inay reerkii celinayaan oo dadkii loo diray fariin loo diray.
Haw, imsaa la qabta Faadimo inay baxsato. Haye.
Dhaqaajiyey, bartii baan ka dhaansaday, biyihii yaraa baan sii qaatay, waddadii baan cagta saaray. Weligeedba islaantu waddadii ii sheegaysay waa laba wado, marmar baad ku khalkhalaysaa, waad dayoobaysaa. Maan ahayn qof miyi ku dhalatay markii hore oo garanaysa socodka miyiga iyo sida calaamadaha. Wadadii uun bidix iyo midig baan saa gacan mahaygan ka tusaale qaatay, tana waa bidix, tana waa midig. Bidix bay islaanta ku tiri, wadadii bidixun baan hayaa.
Haye.
Maafkay qoraxdu xoog iigu kululaatay, geed baan hoos fadhiistay, biyaha waan ku kabanayaa uun, dhuuntuun baan qoysanaya.
Haye.
Habeennimadii markay ahayd geed hoostii baan seexday.
Acuudu billaahi. Waa kayn madow.
Waa kayn madow.
Masas ku nool yihiin, dacawo, libaax.
Wadada Wax kasta. Habeenkii markay gabalku dhacay Haa, dhirtaa sanqadhaysa, muusi tumanaysa, bahalaha ciyaya, jaraqaaga ciyaya, dhidhiyadaa ciyaysa, wax kasta way sanqadhayaan, way ciyayaan.
Sanqadh baa maqlaysaa markaa?
Habeenkii keynta xitaa haddaan bahal ku jirin iyadaa cida.
Haya.
Geed hoostii baan seexday. Geed hoostii markaan seexday, kolley dee gam imaysido, caleenta geedku hadday soo dhacdo waxaad moodaysaa bahal rab kugu soo yiri. Geeda fuul ma ahayn oo geed ma fuuli karo oo ma kori karayo dhirta. Laakiin hoostiisii baan iska seexday. Meel kastaaba waa meel Ilaahay, halkaagan iska seexaan isiri. Haddii baa aroortii nafta waagu kuugu beriyo waad sii dhaqaajin. Wax kasta waxa kaaga xun reerkii oo lagugu celiyo.
Wallahi fariid baa tahay bile. Haya.
Halkii baan seexday habeenkii. Habeenkii markaan halkii seexday, subaxii Ilaahay igu nabadgeli. Subaxii markii waagu baryay baan haddana dhaqaaji. Socday oo socday oo socday oo haddaan in muddo ah soconayay ayaa waxaan arkay nin meel maraya oo wata dameer dhaansan.
Haya.
Biyihii yaraa ee aan sitay iga dhammaade. Ninkii baan la hadlay, maxaa sheegtay? Markaasuu igu yiri nabad, xagaad ka timi? Markaasaan ku uri waxaan ku socdaa magaalo Hiblaayo, imse ii jirtaa? Markaasuu igu yiri in xoogaa ay ku jirtaa, wadadaa haddaad hayso, wadadaa aad hayso, taasaa waxay kugu ridaysaa laamidii markaa magaalada tegaysay oo rafkad ka baxaysa. Laamidaa markaad fuushaad xoogaa socotana waad tegaysaa magaaladii. Adigu fiidadkii waad gaadhaysaa, caawa fiidadkii waad gaadhaysaa. Nin markaa odayo weyn oo miisaamana culus buu ahayo, biyo isii baan ku uriyo, biyihii buu ii shubay. Biyihii markuu ii shubay, wuxuu ii siiyey markaa timir yar buu ii siiyey. Halkii baan sii dhaqaajiyey. Socday oo socday siduu ii sheegay Haa, siduu ii sheegayay markaan in xoogaa ah sii socday, ayaa waxaan la kulmay laamidii.
Nin wanaagsan buu habee.
Laamidii markaa mar haddaan fuulay dhirtii iyo ka soo baxayo, xoogaa cabsidu way yar tahay. Walow ay dee bal sawiradu meel cidlo ah oo qorraxdu sii dhacayso, laami cidlo ah oon baabuur marayn markaa, oon cidi marayn, oo cidi ka sanqarayn, oo keligaayo cadow madow aad maraysid. Hay'adda duulaysaad ka baqaysaa xitaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Laamidii baan lugta saaray. Laamidii markaan lugta saaray oon socday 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 socday, gabalkii ii dhac, waa habeenkii labaad. Gabalkii ii dhac, laakiin timirtii uu ninku i siiyey xoogaa energy baan ka helay.
Haya.
Gabalkii ii dhac, gabalkii markuu ii dhacay waxaan is idhi haddaad dee laamiga saa u sii socoto imika waxna arki mayside, laamiga geeskiisan iska fadhiiso ama iska seexo, aroortii baad wax kala arkaysaa meeshaad u socotay iyo meeshaad ka socotay iyo waxa kaa horeynaya.
Haye, guys, wayna tuuraya hal mar shaashadda garaaca.
Habeenkii labaad
Igu dhegdhegaya hal mar shaashadda inoo garaaca. Shaashadda hal mar garaaca. Uuna tuuraya haddii kale sheekadu meeshii ugu xumayd bay maraysaa. Acuudu billaah. Haye.
Habeenkii labaadna halkii baan seexday. Habeenkii labaad halkii baan seexday. Habeenkii labaad markaan halkii seexday, Cabdulqaadirow, waagu markuu beriyey subaxii waxaan soo kacay isagoo daanyeer i ag fadhiyo, daanyeer yaroo markaa dhala.
Alxamdulilah haddaan libaaxayna.
Daanyeer yaroo dhala uu i ag fadhiyo. Markaa daanyeerka waan aqaanay, waxba daanyeerkii kamaana cabsan. Laamigii baan lugta saaray. Laamidii markaan lugta saaray ee aan sidii u socday u socday u socday u socday u socday baa waxaan arkay gaari yaroo markaa meesha maraya. Guuxiisaan maqlay gaarigii, waan u istaagay. Gaarigii baa ii istaagay. Walaa xagaad ku socotaa? Markaa dee inan Soomaaliyeed aad tahayna waa lagu xoogaa ixtiraam bay ku siinayaan ragga Soomaali. Xagaad ku socotaa? Magaaladan ku socdaa. Soo fuul. Markaa gaari yar bay wataan waa saddex nin.
Allah.
Gaarigii baan
Saddex nina.
Haa.
Ilaah ku badbaadi. Haye.
Gaarigii baan raacay. Xagaad ku socotaa? Waxaan ku socdaa magaalada. Maxay xagaad ka timi? Waxaan ka imi magaalo noocaas la yiraahdo. Oo maxaa kaa keenay? Magaaladaas waxaa iga keenay nin baa laysiiyey, markaa maan odhan tacadi buu ninkuu geystay. Nin baa laysiiyey, waa laygu khasbay, ninkii baan ka soo baxsaday. Oo fariid nin lagu siiyey bagaad uga soo baxsatay.
Maxaa ninka lagala doonay? Isagu miyaanu nin raga ahayn? Isagu miyaanu xogaa ninkiiba yar jafeeno jaf haddaad doontaan. Magaalada yaad u timi markaad socotaa? Cidna uma socdo, cidna magaalada kama garanayo, laakiin magaaladan unbaa soo aaday. Kolley waxaan muslinaan ka helaya.
Haye.
Mid ka mid abaa markaa wuxuu yahay nin xoogaa aan ahayn nimanka wadanka u dhashay, xoogaa nimanka ka yaraa oo nimanka qudhooda respect ay siinayaanoo markaa aan isiri magaalada muu dhalan, meel kalu ka yimi.
Dibaddu ka yimid meelaha.
Qiyaastii. Kiiba igu yiri markaa markaan magaaladii galnay, haddaadan magaalada meel ka garanayn annagaa gurigu geynayna. Waayo baan ku odhi. Gabadh buu ii geeyey markaa. Gabadh buu ii geeyey carruur haysata. Wuxuu yidhi gabadhan magaalo xaggaasay ka timi baa la yidhi oo fog eh, inamadii baa garanaya, markaa isagu ma garanaya meeshaan ka imi. Gabadhu intay meel ka helayso, cid ka helayso ha kula joogto. Gabadhii baan xoogaa la joogay. Inankii markaan laba casho uu naga maqnaa, maalintii saddexaad buu ii yimi. Wuxuu igu yidhi ka waran guriga, mala qabsatay nolosha, mala qabsatay? Lacag yar buu ii keenay. Wuxuu igu yidhi maryo iyo wax ku soo iibso. Waxaan xidhanahay kabada casa oo habeenkii aan guriga kala soo baxay.
Weli sidiiba iyadaa ugu egta.
Weli waxaan xidhanahay sadkiiyo saan marba meel ula seexanayay, marna libaax ula seexanayay, marna daanyeer ku agjiifay, u ekaaday libaax iyo daanyeerkii. Iyo kabada casaan xidhanahay.
Haye.
Lacag yar buu ii keenay. Wuxuu igu yidhi waxaad u baahan tahay walaal ku soo ii iibso. Waayahay, inantiiba ay raacday suuqa, maryo yaryar baan soo iibsaday. Gurigii haddaan joogo oo inantii aan isfahanay oo dee aan markaa uga sheekeeyey dhibaatadii igu soo dhacday, uga sheekeeyey ku dhibaatadaas igu soo dhacday, saasuu iigu samayn jiray. Waa markii dambena aabahay markaan sir u sheegnay, aabahay saasuu igu yiri, islaanteeda saas igu sir, waa la igu soo khasbay. Ninkii soo dilay ma nool yahay, ma dhintay, anigu ma ogi.
Adu maxaad u sheegaysaa dee adaa badgalay gow. Hablo ma sheegi leydin haddaad qof wax ku soo dhufato ma sheegi leydin?
Ma qarin karayo. Haa.
Waan sheegi lahaa, waa oohinta qof kale ma sheegan, waa qosolka. Adaaba mushkiladaba eh.
Cabdiqaadir, marka dhibaata kugu dhacdo inaad sheegtaad rabtaa, qof kasta inaad u sheegtaad rabtaa, leanno intaasoo sano ayaan cabursanaa, tacaddi uun lee geysanay, dhib lee geysanay, cidaan u sheego, cidaan u warramo, cidaan idhaahdo waxaasaa igu dhacay aanan arki jirin, cid xitaa naqaska iga saarto ila hadasha. Marka dadkan waxaan ka helayaaba nafi siyaasadeed inaan ku nafiso.
Haye.
Waxa dhacday waan u sheegay dhibaatadii, baan u sheegay inantii. Walaahi way ila murugootay. Walaal, anigu walaashaa baan ahay bay igu tiri, iska joog halkan intaad joogi karayso, intaad meel ka helayso, haddaad shaqaysanayso, haddaad halkaaga iska joog. Inankii baa yimi maalintii dambe, inankii bay u sheegtay, war gabadha dhibaatadaasaa ku dhacday.
Haye.
Inankii wuxuu igu yiri ma waxaad doonaysaa inaad shaqaysato? Markaa gabadha waxay igu tiri magaaladan waa laga shaqaystaa, waana laga baxaayo, Carabta iyo meelahaasaa looga tahriiba.
Waa gartaa.
Oo xagee looga tagaa Carabta? Marka halkaasaa laga tagaa, halkaasaa laga tagaa, halkaasaa laga baxaa, halkaasaa doonka raacaysa, halkaasaa tegaysaa, ama Sacuudigana waa la tagaa, Cumaan baa la tagaa, Yeman baa la tagaa, meeshaad rabtaa tegaysaa. Waxa ii yar sawirantay markaa inaan carbaha intaan tago, wadankaba aan ka baxo, iska soo shaqaysto.
Haye.
Inankii baa markaa wuxuu igu yidhi maxaad doonaysaa walaal? Ma inaad shaqaysataad rabtaa? Ma inaad gurigan haddaad iska joogayso, wixii markaa shoppingkaaga waxaad u baahato waan ku siinaynaa, haddaad rabto dadkaaga waan kula raadinaynaa, maxaad rabtaa? Waxaan ku uri waxaan rabaa inaan wadanka carbahaas walaal aan tago, haddaan qarash heli lahaa doomaha haddaad saartaan carbahaasaan tegi lahaa, meelahaasaan u shaqo tegi lahaa. Wuxuu igu yidhi waayahay. Inanku waayahay inuu iskaga ka yiri un baan moodaya, show iyuu ii maqnaa.
Maasha Allah dhahde nin inan caawinay haddaad maqashaan, maasha Allah laydinka waa. Haye.
Wuxuu igu yidhi waxaan kuu soo helay, waxaan kuu sameynayaa warqad yar, waxaan ku saarayaa doon sharciyeysan, Sacuudiga iyo Yeman iyo waa rafaadi, Cumaan tag, faamil baan kugu xidhayaa, faamilkaasaa u tegaysaa, iyagaa shaqo kula raadinaya, iyagaad la joogaysaa.
Haye.
Cabdiqaadir, waayahay baan idhiyo, hadday haddana adkaanaysaayo doontii baa lay saaray.
Hadda baad adkaanaysaaba.
Haa, doontii baa lay saaray.
Adkaat.
Xoogaa baan horta reerkii la sii joogayo, xoogaa baan nafaqaystayoo soo dhiigaystayo, dad ila sheekaysta helayo, dhibaatadii laygu furfuriyo, nafisay maskaxiyan qof u caafimaad qabtaan noqdayo, dhar lay keeyo, xoogaa kareemo marsadayo, qof hagaagsan oo ummadda ku jirtaan noqday.
Haye.
Doontii baa la i saaray, warqad yar buu ii sameeyey, doon sharciyeysan buu i saaray, Cumaan baa laiga dejiyey. Reer qabo markaa isaga faamilkiisa ahaa ayuu igu sii hagaajiyey. Inankii baa isoo doonay, gurigii buu igeeyey, gabadhii waa isoo dhaweysay, guriga kusoo dhow walaalo, waa gurigaagii. Waxay haysataa afar caruura gabadhu.
Kow, maxaa soo socda talo? Faaduma waxay tiri waa adkaanaysaa. Maxaa soo socda? Waa su-aasha taagan. Haye.
Ninku waa businessman oo wadanku usoo raraa alaabta, wadanka usoo raraa, ganacsiga wadanka iyo Cumaan buu isku xidhaa. Gabadhu waa guri joog, iyada qudheedu maryo xoogaa duruuc Cumaan laga keeno ayay wadanka usoo dirtaa, laakiin inta badan oo dadka wax usoo dirdirsada, laakiin iyadu inta badan waa guri joog. Caruurta yaryar bay haystaa, caruurta mid baa xanuunsanaya oo ilmo xanuun ku dhashay ah.